Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal tacsiya u diray marxuumiinta Yaasiin Cabdi Yaasiin Tamaandha iyo sidoo kale Cabdirasaaq Maxamed Toor oo ku kala geeriyooday magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Dhambaalka tacsida ayaa waxuu qornaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal tacsiya u diray marxuumiinta kale ah Yaasiin Cali Cabdi Yaasiin Tamaad iyo sidoo kale Cabdirasaaq Maxamed Toor oo labadoodaba ku kala geeriyooday magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo ku hadlaya magaciisa ka dowladda iyo sidoo kale ka shacbiga reer Somaliland waxa uu dhambaal tacsi u diraya waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoysaskii, eheladii, qaraabadii iyo dhammaan asxaabtii shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland ay ka baxeen Allah u naxariistee marxuumiinta kale ah Yaasiin Cabdi Cali Yaasiin Tamaad oo ku geeriyooday xalay toole magaalada Hargeysa. Waxaanu marxuumku Allah u naxariistee soo qabtay xilal kala duwan oo ka mid ahaa gudoomiye gobol iyo sidoo kale Cabdirasaaq Maxamed Toor oo isaguna ku geeriyooday isla xalay toole magaala madaxda gobolka Togdheer Burco oo isaguna markaa ahaa maayarka magaaladaas. Madaxweynuhu waxa uu marxuumiintaasi ku sifeeyey Allah u naxariistee laba oday oo ka baxay qaranka Somaliland, door muhiimana ka soo qaatay nabadeyntii shacbiga reer Somaliland ku wada dhaqan iyo dib u dhiskii dalka, xilal kala duwanna ka soo qabtay qaranka. Waxaanu madaxweynuhu marxuumiintaasi alle uga baryay naxariistii janno ka waraabiya waxgaradkii, waayeelkii, aqoon-yahankii, qoysaskii, ehladii, qaraabadii iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland uu ka baxeen samri iyo iimaanu ka siiyo. Cabdulqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.